Anigaa doonaya Danan Radio.
Waan wada dhegaysanaynaa, inoo daar.
Waryaada, war maad iga aamustaan? Idaacadda Danan aa idinka dhegayste.
Waayahay, aynu wada dhegaysanno.
Ka dhegayso Radio Danan wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada, iyadoo wararka Radio Danan aad dhegaysan kartaan saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo, 1da iyo barka duhurnimo iyo 7da fiidnimo. Ciddii uu seegana waxay ka heli karaan barta internetka ciwaankeeduna yahay radiodanan.com. Danan Radio.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Ciyaaro lagu maamuusay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeri ah oo laga helayo qarax maanta ka dhacay suuq ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Maamulka isbitaalka Daarushifa oo ka hadlay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay suuqa ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Ehelada wiil arday ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya oo rajaxumo laga muujiyey xilli shirkii Baydhabo uu dib u dhacay. Wiil Soomaali ah oo ka soo hormuuqday maxkamad ku taala dalka Ingiriiska. Guddiga la sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo lagu dhawaaqay. Qayladhaan xooggan oo ka soo yeertay guddiga abaaraha ee maamulka Puntland. Qaar ka mid ah qoysaskii ka soo laabtay xerada Dhadhaab oo aqoon kororsi loo furay. Waa yaabee yoolkeeni ma waxa uu noqday yam? Waa faala aad ku maqli doontaan inta aan warka ku guda jirno. Akhbaaraadka dibadda warbaahinta Danan ay idiin haysa.